Qola waxaa iin ku noqotay Somaliland baa la aqoonsaday, maxaad iga dhex guraysaane meesha ka fadhidaa dee idinka oo ilaa shantii sannadood ee la doortayba diyaarad saaraa, xukuumad diyaarad saaran ahaydeen oo diyaaradu saaraydeen oo caalamka la hadlayay, haddana in Somaliland la aqoonsado aad baajin kari weydaan oo idinka dhex toosto, dee ma wax la qaadan karaabaa qola idin ku noqotay dee.
Waa garta.
Waa qolada dowladda iyo Fiqiyo dee ilaa maalintii aan aamusino cuni qalalay idin bay ku noqotay.
Aye. Waa garta.
Qolada kalena waxaa idin ku noqotay laydinma caleema saarinoo ma sharciyeysiidinoo mar haddaan laydin xalaalayn neefka gawracdaa waa xaaraan. Berigii hore waxaa la odhan jiray marka aad buryada kugu taal ee aan lagu gudin ama lagaa goynin, neefka gawracdaa waxay laga dhadhacsanaa ma aha.
Ma xalaal.
Maaha xalaal.
Aye.
Dee sidoo kale haysato waxaa lagu yidhi
Laydma xalaalayn dee.
Mar haddaan laydin xalaalayn neef waxaa gawracdaa ma bakti dee.
Labadaas labaduba ayay iska maydhayaan.
Labadaba labadii iimood Ayay isleedahay iska maydha dowladdii.
Oo mid waxay is leedahay waxaad tirahdaan dee Somaliland wanagaa joogno mid.
Wanagaa joogta.
Aye.
Qola kale waxay leedahay watanala xalaaleeyey, laakiin wax kaloo meesha ku hor jira Ma jiraan.
ma jiraan.
Imaaraadkiina dee intay qaadeen bay macasariirii ka qaateen oo ay ka bilaqaysteen.
Iyagoo bila gogole ka soo saareen.
Waftiga meesha maraya iyo Xasan Shiikhale waa imanaya. Xil iyo xasarad buu ugu yimi. Xil iyo xasaradda waxaa weeye markii horeba 9 goor bay dalbadeen, muxuu ugu iman waayey? Markii le Somaliland baa la aqoonsado ayuuse soo maqiiqeeno ay yimaadeen. Markii ay urur sheegtay ayay yidhahdeen waanu imanaynaa. Markaa meel xil ugu imanayna Xamar baa la haystaa iyo hareeraheedii oo cid difaacda laleeyahay. Nimanka caawa nasiib darradu haysataa waa nimanka kan, nimankii caalamku ka cararay ay dul fadhiyaan caawa.
Ee caddaanka moodayaba ee dhundhukanaya Fiqi.
Dhulkanayey.
Aye.
Waxay moodaya niman soo caariyay u haystaa.
Waa kuwii laga yaacay.
Waxaa la leeyahay Fiqi horta dee marunba mise waa been? Waxaa maqlayay wax adduuna mobeel buu la yimi oo kiina waa lagala cararay.
Saasaan maqlaa.
Labada afarta kore ka gaadoonsan ee Puntland u kacay, ee Somaliland u kacay, ee dowlad deegaanka u kacay, halkaa baqiyaama tuman.
Engelidii nebiga wogoy.
Halkii laysku xisaabaya iyagaa isgeeyeybe kuwa yidhi maaha dadka hortii. Dadka hortii bay yidhaha ilaahuna xisaab.
Halkani waa Cibjoora TV. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad waad xiliyadan oo kale uga barateen. Daawadayaasheeda cusub hadda soo booqday channelka, subscribe-ka saraan dhammaantiin muuqaalada si sheergaraysi figoy meel garsiyo wixii fikriya faalaana xagga hoose noogu soo qoraa. Aad mahadsantiin meel kasta joogtaanba. Cali Ismaaciil Carab, caawa wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo booqasho maalmihii u dambeeyey ku joogay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, wuxuu idhi dhowaan ay dowladda Soomaaliya maamul buuxa ama maamul goboleed u aqoonsan doontaa buu yidhi gobolka Awdal. Sidoo kale wuxuu dadka reer Burco ama dadka ku dhaqan gobolka Togdheer ugu baaqay inay soo raacaan midnimada Soomaaliya. Bal ka war hadalkaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi. Horta marka hore dee nimanka Fiqi iyo Siyaadi Dhacde iyo Sabalooshe iyo Bahar Salaad iyo ragga noocaasi, nimanka Xasan Sheekh halkaa dhigay wey, nimanka Xasan Sheekh halkaa dhigay.
Waa gartaa.
Waa nimanka nafiyadaasba u diiday, waa nimanka Soomaali see u dhammayd ka hor keenay, waa nimanka meesha caalamka halkaa ka soo taagay. Habeenka caawa ah magaalada Muqdisho aan laga helaynin hal safaarada ku hadhay marka laga reeba tajaynaha oo aan dee cidina xaggeedaba eegin waxayso iyo inaan ahayn aan cidiba kala ogeyn. Madowga Yurub baa baxay, Ingiriis baa baxay, Maraykan baa baxay, Eshiyaa baxday, Carab oo dhan baa tagtay. Lugtii ugu dambeysay ay kasii nifnif lahaayeen waxay ahayd Imaaraadka. Imaaraadkii waxaa ka socda magaalada Muqdisho boob laxadle. Waxaa la boobayaa sariirahoodii, talaagadihii, qaboojiyaashii, gaadiidkii u adeegi jiray, wixiiba midyo mid baa loola cararay.
Yaa ula cararay markaa?
Waxaa ula cararay dowladdii Xasan Sheekh wixii kasii joogay halkaa, wasiiradii, wasiir ku-xigeenadii, agaasimayaashii baa boobayaa lagu leeyahay oo dee sawirkoodii la wada hayaa. Waxaa ka baxayba hubkii cuscuslaa ayaa waxaa la sheegaya in ay ciidamada Itoobiya qaadeen, ay ku qaadeen diyaarado.
Waxaa la sheegaya calow is-afgaran waa dhex maray xukuumadda Xasan Sheekh iyo dowladda Imaaraadka Carabta, kaasoo sal ku hayay qaabkii Imaaraadku uga baxayey magaalada Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya waxay tiri waxaanu baaraynaa diblomaasiyiinta Imaaraadka halkaas u fadhiya, safiirka oo kale iyo wax huba oo ay dowladda Imaaraadka kula baxaysa Muqdishona ma jiraan. Arrintaas waxay keentay in Imaaraadku dhaho haddii aanan dee hubkayga qaadan, aniguna markaan dibadda uga baxaan duqeynaya Muqdishoba. Arrimaha ilaa halkaa gaadhay maxaa keenay?
Waxaa keenay dee wixii saanad ay hayeen ee taallay Muqdisho iyo hareeraheeda ayay diideen inay la baxaan. Waxaa nimanka lagu haystaa Somaliland baa ayaa hoosta ka wadaa dembigoodii horta intaasuu noqdaa.
Waxaa Imaaraadka looga saaray Muqdisho.
Waxaa loo xadibay hubkoodana waa ujeedada. Wax kaloo ay la xidhiidhaa ma jirto. Xaaladdu markii meel adag istaagtay, waa duqaynaynaa iyo alaabta la bixi maysaan. Waxaa soo dhex gashay Etoobiya. Etoobiya de xidhiir fiican bay leeyihin Imaaraadka. Haddana ra-iisul wasaare Etoobiya de wuxuu joogaa Imaaraadku joogaa. Etoobiya dhexdhexaadisay nin habeen weyto sirdoonka haystay oo Muqdisho tegey oo Etoobiya sirdoonka Etoobiya haystay, arrintuu tegey bay ahayd.
Ninkii Xasan Sheekh la kulmay. Waan gartaa.
Markaasay ogolaadeen inay la baxaan alaabta.
Markii la yidhi dee
Garoonka markii la keenay ama meeshii laga saarayena gacanta la saaro, nin waliba wixii kusoo beegmay buu qaatay, xitaa gogashoodii iyo fadhiyadii waa la qaatay.
Waxa qaadanayaan waa mas-uuliyiin.
Waa mas-uuliyiin dowladda ka tirsan. Hadda ciidamada Etoobiya waxoogaa bay ka qaadeen baa laleeyahay, hubkii cuslaaya bay diyaarada geeyeen oo kaga qaadeen. Meel ay fadhiisteen ilaa imika lama hayo oo dee si rasmi ah lama sheegin.
Waaya, xaalka Muqdisho mar haddii aad sheegtay in dhammaanba dee dowladihii iyo safaaradihii halkaasi ku yaallay ba ay ka baxeen, muxuu ku dambeynaya bay kula taha?
Wuxuu ku dambeynayaa meel lagu kala yaacay. Waxaa weeyaan beesha caalamka dee waan kuu sheegay Muqdisho inaan waxba kaga hadhin. Wax ka jooga safaarad caawa haddii loo baahdo waa safaaradda Chinaha iyo mid Turkiga oo dee iyo Turkiga. Horta qada Turkigu meel saameyn kuma leh caalamka dhana intaa leeg, meeluu saameyn ku leeyahay dee ma jirto. Marka waxa weeyaan wuxuu ku dambaynayaa waxa weeyaan dee adeer nimanka Hawiye iyo nimanka afka duubta iyo ganacsigooda suuqa madow iyo ciidamada ajaanibka ee la jooga oo iyaguna aanay doonayn inay baxaan, oo waa contractska ugu faraha badan bay dee ka qaataan, intaasoo boqoloo contract bay ka qaataan dee ayay doonayaan inay intaas ku haystaan kursiga yara ama caalamku wax ha taro ama yaanu tarine inteennaa bay nagu filan bay yidhahdeen. Mar badin Hawiye ha fulo meesha ka ya meesha ya haka ceesho.
Markaa ma dowlad bay leeyihiin inakoo duulkii afka duuban jirnay?
Dowladda jirta waa maxay? Puntland way tagtay, Jubbaland way tagtay, Koonfur Galbeed way goosatay, way go'day. Marka adigu macadii marka si kale kugu dhigo, dee Hawiye Xamar iyo intii uu deganaa buu qaatay.
Waa garta. Isagoo laba dhinac dee, dhinac dowladdii Xasan Sheekhna daclanka duulka afka duuban jiray.
Ha.
Haye.
Nimanka la yidhaaho haddii badika laleeyahay Daaroodna nin waliba halkii uu joogay intiisii buu dee uu qaatay.
Waa gartaa.
Isaaqna xaggaas isugu baydho, Israa'iil iyo Maraykan iyo xaggaasu dee uu isugu baydha.
Waa gartaa.
Nimanka caawa nasiib darradu haysataa waa nimanka kan, nimankii caalamku ka cararay ay dul fadhiyaan caawa.
Ee caddaanka moodayaba ee dhundhukanaya Fiqi.
Dhulkanayey.
Haye.
Waxay moodaya niman soo cariyay u haystaa.
Waa kuwii laga yaacay.
Waxaa la leeyahay Fiqi horta dee marunba mise waa been? Waxaa maqlayay wax adduuna mobeel buu la yimi oo kiina waa lagala cararay.
Saasaan maqlaa.
Ka odhan marka waxaa weeye qolada afarta kore ka gaadoonsan ee Puntland u kacay, ee Somaliland u kacay, haddii badikada leeyahay dowlad deegaanka u kacay, halkaa baqiyaama tuman.
Haye, yaan geerida nebiga wogey.
Ya halkii laysku xisaabaya iyagaa isgeeyeybe, kuwa yidhi maaha dadka horti, dadka hortii bay yidhaha ilaahuna xisaab. Kuwaasaa horta caawa nasiib daran kuwa.
Ayaa nasiib daran.
Ayaa nasiib daran. Xasan Sheekh mar leeya weydiin maraya, mar idiin iman maayo. Xasan Sheekh dee markii la weydiiyey wuxuu yidhi war adar dee maxaa Kuwii weligood dadkii kulle jiraa joogeen.
Ee ayaha.
Dee afka duuma jiray ayaa Lascaanood jooga buu yidhi.
Oo ka buuxa.
Dee haa.
Xaggaaba ku wada jooga maaha heshiiska ee
Halkan heshiis laguma aha.
Laakiin Muqdisho heshiis buu yahay.
Qoladan 90% Xamar iyo hareeraheeda, Xamar iyo gobollada dhexe, meesha Xamar la yidhaaho iyo gobollada dhexe iyo gobolka la yidhaaho Shabeellada Hoose ama markaad u taqaano, dee intaa cidda joogtay waa Hawiye afka duubata. Nimankaasu ciidanka rasmiga ee beesha Hawiyaalada waa nimanka.
Kuwa afka duubtaa.
Haa. Beri dhawata dee waa tii lasoo diray Sanbaloolshe. Sanbalooshe markii loo dhiibay meesha waa kii suwaalwaalay. Xasan Sheekh waxaa lagu yidhi dantaydi kuma jirtee, adeer ninka xilka ka qaado, aniga Mahad Salaad lagu celiyey. Mahad Salaad baa lagu celiyey.
Yaa odhanaya markaa xilka?
Waxaa odhanaya Hawiye iyo ninka rusheeyaha.
Si ay jaanis u hesho qolada afka duubataa.
Haa, ilaa wax lagu kala soocan yahay ma jirtee, waa niman dee isku dara, waayo cashuurtooda halkaasa loo saaraa dee iyaga meel cid lagagama dara dee.
Laba cashuurood bay doonayaan oo midna xaggan dowladda ay ku sheegaan, midna
Waxooda ama dowlad ha noqoto ama baarlaman ha noqoto, baarlamanku soo intaa ma leeka. Dee cashuurtooda halkaasaa loo saaraa, cid wax kala daayo waxaa ganacsi furan halkaasay u saaraan cashuurtooda.
Waayahay.
Iyaga laftoodaan doonaynin. Dee, nimanka afka duubta waxay u badan yihiin Hawiye, kuwa meelaha joogjooga Galgala iyo Lascaanood iyo meelaha joogjooga dee iyo Calmiskeed nimanka jooga waa Daarood iyo wixii ay wataan, wixii muhiima ee madaxa mas-uuliyiin de waa Daarood, soo maha? Waxaa kale de waa iska mijo oo cidina ma xisaabiso. Ajnabiga keensadeen iyo waxoodii halkan ay ku haystaan.
Oo xaggaa uma tallaabaan.
Dee waxaa weeya waa kala laba, waa kala laba oo halka qolan dee heshiisku lama jiro Xasan Sheekh.
Marka inay dilaan bu ka baqa.
Dee wuu ka baqaya, haa.
Waa yaclow, Puntland way hadashaa. Siciid Cabdullaahi Deni iyo baarlamaankiiba waa hadleen. Waxay dhaheen dee midnimadan Soomaaliya iyo waxaan Puntland laleeyahay maxaad uga hadli weydeen? Dee annaga mid noqosaysta maaha bay dhaheen. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa arrintaas u taalli. Wax allaale wixii Soomaali wada lahayd iyo wixii Soomaali isku soo dhaweynayay dowladda Xamar iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa gebi dheer ka tuuray. Arrimo noocaasay ka hadleen. Sidoo kale safiirkii Maraykanka ku lahaa Muqdisho waa laga saaray oo Maraykanka xaggaas u aaday. Waxaa la magacaabay nin lagu sheegay
Gobernatore.
Sii haye, sii haye bay dhaheen, xilkii buu sii haynayaa. Arrintaa waxaa dadka siyaasadda falanqeeya ay leeyihiin Maraykanku wuxuu dib u eegis ku sameeyey siyaasaddii Soomaaliya, macnaha Somaliland iyo Soomaaliya u kala qaadaya. Arrimaha maxaa kaaga baxay adiga?
Waxaas waxa weeyaan Puntland dee horeba waa way gacan taagatay.
Waa gartaa.
Odagii halkan dee aan ka lahaa beesha caalamka aqoonsi weydiista. Beesha caalamka.
Aqoonsi weydiis.
Dee aqoonsi weydiista. Iyo wadadaasay ka baxeenoo dowladda imika Imaaraadka la yidhahdaa alaxda ugu weynay ku tiirsantay waa Puntland.
Waa garta.
Heshiisyo gaarana oo sharciyo marka la eego dee aan dhici karayn dee way la galaan oo way galaan. Sababtay u galaanna waxa weeye go'aankay ka qaatay dee dowladda dhexe inay kasii socdaan ayaa iska caddee. Axmed Madoobe wuxuu yidhi annagii baa dul fadhiyaaya, maxaa nooga cabaa Somaliland? Kenya dee sidaa ku darsaday intiisii yaray. Xaggan Koonfur Galbeed gobollada la yidhaaha dee Etoobiya ku darsadeen. Intaasoo dhan meeshay doonaan hadday ku darsadaan ma jirto sharci qabanaya oo odhanaya
Soo noqday maxaa soo samaysaan?
Haa. Ma dowladahan lagu eedayn karo, waayo xuduud uu Talyaani ka tegey ma jirto. Meesha keliya xuduud kaga tegey dee wateyna wataa adigu uu marsan yahay ilaa iyo Ilaa haa, halkaa Garowba ka galo.
Yucada.
Meeshuu kaga tegey xuduudka horta waa taa dowladdii. Qoladan imika hadlaysa Laascaanood ka soo qaad ama dowladda dhexe Soomaaliya ka soo qaad, xuduudaha waxay ku leeyihin xuduudaha Kenya iyo Etoobiya waad aqoonsana, ta Somaliland ma aqoonsanin bay leeyihin. Sababtay kuwaana ku aqoonsan yihin kuwana ku diidan yihiin maxay taha? Ila waxa weeyaan dhammaantoodba waxaa haystay dee waxaa haystay niman reer Yurubaa dee haystay.
Oo dee jeexay waxba.
Oo dee jeexay waxba, oo waa Talyaani iyo Ingiriis, soo maaha? Marka Talyaani iyo Ingiriis sababta Etoobiya iyo Kenyana loogu dhowrayo iyo Jabuuti dee Oo iyana Faransiisa ee kuwaa loo taxgelinayo, kuwana loo diidaya, maxay tahay? Soo ila iska tuur maaha. Marka waxa weeya haddeer Somaliland beesha caalamka dee aqoonsi bay ka haysataa. Halkan socod wadkii galay unbaa ka bilaabmay.
Halka ma Laascaanood?
Laascaanood.
Qaar ka mid ah dadka reer Laascaanood waxay sheegayeen ama ay baraha bulshada kusoo qorayeen in waxa keenay Fiqi ceelka Laascaanood ay tahay xin iyo xasarad. Xin iyo xasarad ay sheegayeen maxay tahay?
Xin iyo xasaradda waxa weeyaan wafdiga meesha maraya iyo Xasan Shiikhale waa imanaya iyo waa ruux xin iyo xasarad buu ugu yimi. Xin iyo xasaradda waxa weeye markii horeba sagaal goor bay dalbadeen, muxuu ugu iman waayey? Markii le Somaliland baa la aqoonsaday ayuuse soo maqiiqeeno ay yimaadeen. Kii maalin walba u jawaabayay buu ahaa Fiqi dee ya iyo Xasan Sheekhba iska dhiga tirayey. Marna Xasan Cabdi Barre usoo dirayey, marna Timcadda iyo niman kale usoo dirayey.
Maanta markay u dan sheegtay bay yimaadeen.
Maanta markii ay urur sheegtay ayay yidhahdeen waanu imanaynaa. Markaa meel xin ugu imanayna, Xamar baa la haystaa iyo hareeraheedii oo cid difaacda laleeyahay baa imanaynaa. De waa xil iyo xasrad.
Cali, waxaan ku weydiiyey, markan caqliga dee saliimka lagu wada hadlayo, meelo 10 kilomitr ama 5 kilomitr ama wax noocaasa u jira Villa Soomaaliya, madaxtooyada Soomaaliya, ayaa qolyihii afka duwan jiray ay qabsanayaan, marba kusoo dhawaanayaan. Caqliga iyo dagaalka iyo xeeladda Somaliland maanta ay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud gelinayso inay ku soo celiso ee ay meelaha 5ta kilomitr iyo 10 kilomitr u jirta ay ku xiran kari weyday ama dagaal ku qabsan kari weyday, marka ay beesha caalamka kale aragto arrimaha noocaas oo kale ah, sidee bay bal ay ugu qancin karaan in Somaliland ka mid tahay iyagoo 5 kilomitr meel u jirta qabsan kari waaye oo laga haysto?
Xilli xasradan ku sheegayayo labadii qolo labadiiba waa lagu kacsan yahay, waayo labadiiba in bay yeesheen, dowladda Soomaaliya iyo qolada Khaatumo ama Dhulbahante.
Labadiiba in bay yeesheen.
Labadiiba in bay yeesheen. Qola waxaa in ku noqotay Somaliland baa la aqoonsaday, maxaad iga dhex guraysaane meesha ka fadhidaadee? Idinka oo ilaa shantii sannadood ee la doortayba diyaarad saaraa, xukuumad diyaarad saaran ahaydeen oo diyaaradu saaraydeen, aad caalamkuu diyaaradu saaraydeen, haddana in Somaliland la aqoonsado oo aad baaji kari weydaan.
Oo idinka dhex toosatay.
Oo idinka dhex toosto. Dee ma wax la qaadan karaabaa qola in ku noqotay? Dee maxaa ka shaqaynaysay dee?
Waa garta.
Waa qolada dowladda.
Aye, iyo Fiqi.
Iyo Fiqi oo dee ilaa maalintii aan aamusino cuni qalalay. In bay ku noqotay.
Waa garta.
Qolada kalena waxaa in ku noqotay laydima caleema saarinoo ma sharciyeysiidinoo mar haddaan laydin xalaalayn neefka gawracdaa waa xaaraan. Beriga hore waxaa la odhan jiray marka aad buuryada kugu taal ee aan lagu gudin ama lagaa goynin, Xamarku waa baaray yidhaahdaan. Neefka gawracdaa waxay naga dhadhacsanaa ma aha.
Ma xalaal.
Maaha xalaal. Isii oo kala haysato waxaa lagu yidhi
Laydma xalaalayn dee.
Mar haddaan laydin xalaalayn neef waxaa gawracdaa ma bakti dee.
Oo maamul ma noqon kartaa.
Oo iminka 6 bilood ba halkaa fadhiideenoo oo ilaa fadhiya Xamar tegay oo qayladoon tegay oo cid waliba ay muusanowda. Ya.
Labadaas labaduba.
Labadaba labadii iimood Ayay isleeyihin iska maydha dowladdii.
ayay iska maydhayaan. Oo mid waxay is leedahay waxaad tirahdaan dee Somaliland wanagaa joogno mid.
Wanagaa joogta. Qola kale waxay leedahay wartana la xalaaleeyey.
Ee naloo yimi.
Laakiin wax kaloo meesha ku hor jira Ma jiraan.
ma jiraan. Maamul goboleedkan uu yidhi Awdal baan ugu dhawaaqaya, ninka Fiqi ahaa, maxaad ka odhanaysa isaga?
Dee wuxuu doonay ilaa iyo maalintiiba sabkii lahaa maaha. Reer Awdal bay u taallaa taasi, dee inaga inooma taalle.
Iyo dowladda dii.
Iyo xukuumadde. Reer Awdal dee maalin hore ay ujeedo waxii fikirkii qabaan dee ka hadleen. Dee anaga hadla soo egadeen bay ku yidhaaheen nimankaa isku wara wareegaysaa, dee waa niman Daarooda isku qola tihiin ama haydin ogolaada ma yaana idin ogolaane. Dee adigu ma nihine, Dir iyo dee Daarood baynu kala nahay. Ilahay baa la isku raacaa.
Waayo Calo, banaanbaxyo waaweyn baa caawa ka dhacay magaalada Hargeysa, waxaa lagu taageerayey dowladda Imaaraadka. Bal maxay banaanbaxyada iyo taageerada Imaaraadka la siinayey?
Adar waxaa ujeedadiisu ahayd in la taageero dowladda Imaaraadka Carabta oo aynu soo jiidano oo aynu ka faa'iidaysano fashilka gaadhay koonfur ama Soomaaliya gaadhay.
Waa garta. Dowlad ku sheegtay.
Dowlad ku sheegti gaadhay. Waxaa weeyaan fiktii u dambeysay waxay ahayd dee Imaaraadka. Imaaraadkiina dee intay qaadeen bay Macasariirii ka qaateen oo ay ka bilaqaysteen.
Iyagoo bila gogole ka soo saareen.
Maadaama dee innagana aanu Imaaraadka inoo dhaxayso heshiis ganacsi oo hana qaaday oo qaan gaadhay oo ah dee maalgeshiga ugu ballaaran dalka caalam dibaddaa ka yimaada, dee waa ballaarinta dekadda magaalada Berbera oo inta la ekeysiya aad aragto.
Waa garta.
Dee Imaaraadka ayaa inagula jira dee.
Waa garta.
Marka maadaama ay iyagoo layna aqoonsanayn lacagta intaa la eg iyo hantida intaa la geliyeen, Haa, ay nagu aamineen inaynu taageero oo soo dhaweyno oo aynu hambalyayno, xaq baynu leenahay.
Yaan ugu aamineen.
Sidoo kale dowladda labaad ee ama saddexaad ee aqoonsiga Somaliland ku dhawaaqaysa inay iyaga yihiin baan aaminsanaya anigu.
Dee sida ugu degdega badan bay arrintaa.
Inay dhowaan go'aan cad ka soo saari doonaan. Waayo iminka waxaa ka jira barigii dhexo waxoogaa Isjiirjiiraa ka jira.
Isa jira. Wargeysyada
Marka uu soo dhammaado way ku dhawaaqayaan.
Wargeysyada ugu waaweyn ee ka soo baxaya Imaaraadka iyo xagga waxay leeyihiin ba war weyn baanu Somaliland u haynaa berri ama
Wax weyn baa soo socda bay leeyihiin, soo maaha?
Ahe.
Dee waa la filayaa. Faaladaas way badan tahay. Miidiyu wax kale ka sheekeyn maayo, wuxuu ka sheekeynayaa aqoonsigii Somaliland la siiyey, dowladaha kale la filaya inay ku dhawaaqaan. Caawa ka ugu badan ee faalleynaya waa banaanbaxyadii lagu taageerayey Imaaraadka galabta ka dhacay magaalada Hargeysa ama caawa ka dhacay.
Ee sida nabaddaa kusoo dhamaaday.
Sida nabadaa kusoo dhammaaday. Hawshaasu saasay kusoo gebagaboobaysaa. Waxba qoladan hanqalka ha u taagin, waa dowlad sii socota oo degtay. Waxaad moodaa 90, 91-kii, 1991-kii ifafaalihi aan arkayay baa maantana ii muuqda.
Oo maxay ahaa?
Dowladdii Maxamed Siyaad Barre dee markii ay sii Ay dhacaysay, ay sii qaldabaysay dee ayaa iminkan halkan ka muuqda.
ay dhacaysay. Oo dhacday taasi.
Somaliland kor bay usoo kacaysaa, taasuna way sii daadegaysaa.
Ugu dambeyn, Calow, Garaad Kulmiye oo dhowaan dalka Somaliland yimi oo yidhi waxaan gelayaa arrintii nabadayn tahay dee beelaha Gadabuursi Ciise oo xaggaa inoo dhaafay oo aynu ogin inuu arrintaa ku jiro aynu moodaynay. Caawa waxaan arkay isagoo fadhiya Laascaanood. Ma kiinoo yima ayaa ahaa mase talow kaasa ah?
Waxaan filayaa kii dhabtaa inuu ka yahay.
Kaa Laascaanood jooga.
Kala Laascaanood jooga.
Haye.
Inta ka horeysa hadal la sheegaya mooyaane horta anigu maan aragte.
Meel maraya.
Waan doonay doonay, waa de waaye. Kaa Laascaanood jooga ayaan anigu qabaa inuu yahay.
Kii dhabta ahaa. Kiinoo yimi.
Waa kii lahaa dee dhexdhexaad baan wadaaye. Waxaan filayaa inuu xataa Sheekh haddii dee meesha uu yimaado uu dee la kulmayo, uu leeyahay war Arrintii maxaabiista igala hadal iyo wax lamid ah.
arrintii maxaabiista.
Waa saan anigu aaminsanahay dee ama aan fikir ahaan qabo. Marka saasuun bay noqonaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.